Bismillaahi araxmaani araxiim. Soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo mar kale sheegay suurtagalnimada in toddobaadka dambe la gaaro heshiis xabad joojin ah oo la xiriira dagaalka ka socda Maraykanka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil inay sii kordhisay duqaynta iyo weerarada. In ka badan 60 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa maanta oo keliya la dilay. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintuna waxay ka warbixiyeen dhankooda weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen ciidamada duulaanka ah. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ee dalka Britain ayaa dowladda ku cadaadinaya in ay joojiso hubka loo dhoofinayo Israa'iil. Iiraan oo daboolka ka qaaday in xal military aan xal looga heli karin barnaamijkeeda nuclearka, iyadoo dhinaca kalena Maraykanka iyo reer galbeedku ay wadaan cadaadis Iiraan lagu saarayo inay ogolaato hay-adda IAEA mas-uuliyiinta ka socda inay booqdaan xarumaha nuclearka ee waddankaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa duqa magaalada Xayfa ee Israa'iil oo ka warbixiyey khasaare ballaaran oo soo gaaray goobaha shidaalka lagu sifeeye ee magaaladaasi, arrintaasi oo la sheegayo in khasaare ballaaran uu ka dhashay. Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa inuu si adag ganafka ugu dhuftay eedamo Maraykanka ka yimid oo la xiriira in Moscow ay caqabad ku tahay qorshayaasha nabad lagu soo dabaalayo dagaalka Ukraine oo haatan sii xoogaystay, Ruushkana dhul horle uu qabsaday. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Trump ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay riixayso xabajoojin ka dhacda marinka Gaza toddobaadka soo socda waqti ka mid ah. Waxaa la weydiiyey oo ay suxufiyiintu weydiiyeen haddii xabajoojintaasi ay hadda diyaar tahay ka hor inta uu Netanyahu uunan booqashada ku iman Aqalka Cad ee Maraykanka oo la qorsheynayo Julaay 7deeda inuu soo gaaro. Waxaan ku rajo weynahay, buu yidhi, waxaas inay dhacayaan, in xabajoojin la gaarayo. Waxaanan arkaynaa, buu yidhi, wakti ka mid ah toddobaadka soo socda. Trump oo ka jawaabaya su-aashaas isagoo ka dhoofaya magaalada Washington oo kusii jeeda gobolka Florida. Trump ayaa mar horeba ka dalbay Israa'iil in ay heshiis ka gaarto marinka Gaza. Hase ahaatee, dhulka xaggiisa Israa'iil ayaa weli sii wada in ay weeraro ku qaadho dhulka Falastiiniyiinta meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah. Wararka soo baxayana waxay sheegayaan maalin kadib Trump maamulkiisa ayaa waxa uu Israa'iil u ansixiyey. Wararkan waxay soo baxayaan iyadoo maalin kadib uu madaxweynaha Maraykanka maamulkiisa uu ansixiyey Israa'iil $510 milyan oo hub ah in Israa'iil laga galo. Israa'iil Qudus ayaa waxay sheegaysaa in ay weerar ku qaaday oo gantaalada mootarka u adeegsatay ciidamo askar oo isku urursanayay iyo gaadiidkooda goob ka mid ah waqooyiga Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Dhanka kale, ilo ku dhow dhow isbitaalada marinka Gaza ayaa sheegaya in 65 qof oo Falastiiniyiina lagu dilay weerar kala duwan ee Israa'iil ku qaaday meelo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza. Dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ururo ka mid ah ayaa ballan qaaday in ay wadi doonaan dadaalkooda ay ku qasbayaan xukuumadda Britain inay joojiso hubka ay u dhoofinayso Israa'iil, kadib markii maxkamad ay waxba kama jiraan kasoo qaaday racfaan ay qaateen qoladan u ololeysa xuquuqda aadanaha. Maxkamadda sare ee waddanka Britain ayaa Waxba kama jiraan ka soo qaaday dacwad ay soo gudbiyeen oo racfaan ahayd Alxaq, ururka la yirahda xuquuqda aadanaha ololeeya, oo ay rabeen inay ku hor istaagaan in dowladda Britain ay qalabka lagu dayactiro diyaaradaha dagaalka F-35 aan loo dirin Israa'iil, iyada oo Israa'iil ay ku wado weerar joogta ah marinka Gaza. Dorinin McCarthy oo u qaabilsan arrimaha qaanuunka hay-adda la yirahdo Alxaq ayaa ku tilmaantay in dacwadaasi ay ahayd mid muhiima, hase ahaatee maxkamadda ayaa waxay ka soo qaaday waxba kama jiraan. Waxayna arrintani kusoo aadeysaa go-aan dabcan ay maxkamaddu ay ka dhegeysanaysay xukun horey loo gaaray, kaasoo ay ku sheegtay in maxkamaddu inay xukunkan ay diido ay ahayd waxay la rabay, hase ahaatee waxaa nagu dhacay, bay tiri, caqabado ku meel gaar ah. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa sheegaya in Falastiiniyiintu ay diyaar u yihiin in ay wada hadallo cusub oo dadban la galaan Israa'iil, ujeedaduna ay tahay sidii lagu soo afjari lahaa qalalaasaha bini'aadinimo ee ka jira marinka Gaza, sidii loo gaari lahaa xabad joojin waarta. Si kastoo ay tahay ayaa waxa ay sheegeen Bashaar Bahbah oo ah nin Falastiini oo Maraykan ah oo u ololeeya arrimaha Falastiiniyiinta ayaa lagu sheegay inuu dhexdhexaadi u yahay ururka Xamaas iyo maamulka Maraykanka. Hase ahaatee ururka Xamaas ayaa waxay sheegayaan ninkaasi ma aha nin ku hadli kara magaca Xamaas oo wada xaajood ku geli kara, doorkaasna ma laha, ayay yidhaahdeen. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa hoosta ka xariiq Bahbah in uu hogaamiyo ururka Maraykanka ee u ololeynaya madaxweyne Trump markii uu tartanka madaxtinimada ku jiray, waxaana muuqata inuunan door dhexdhexaadina ku lahayn arrimaha Xamaas iyo Maraykanka ama Xamaas iyo Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in barnaamijka nuclearka Iiraan iyo aqoonta la xiriirta iyo ka go-naanshaha in horumar laga gaaro barnaamij nuclear oo nabada aynan ahayn wax si sahla loogu burburin karo tallaabo military. Cid burburin kartaana teknolojiyadaas iyo sayniskaas nabadda barnaamijkeeda looga shaqeynayo nuclearka ma jirto, ayuu yiri diblomaasigaasi sare asagoo la hadlayay warbaahinta Maraykanka. Israa'iil ayaa weerar gardaraa ku qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga Juun 13-keedii, hase ahaatee waxa ay isku dayday inay burburiso barnaamijka nuclearka Iiraan, waxaana mar dambe kusoo biiray oo garab taagnaa waddanka Maraykanka. Meeyarka magaalada Xayfa ayaa waxa uu sheegayaa xaruntii shidaalka lagu sifeynaya Bazan inay khatar xagga caafimaadka ay ku tahay magaalada Xayfa, kadib markii Iiraan gantaaladeeda lagu duqeeyey bartamihii bishii Juun. Yona Yahaaf ayaa dalbaday in si joogta ah shirkadaasi looga raro oo loo bedelo meel kale, sababtoo ah khatar in ay tahay aan la beeneyn karin ayaa cad, ayuu ku yiri wargeyska afka Hibruga kusoo baxay la yiraahdo Macrif. Meeyarka ayaa sheegay in dowladda Israa'iil ay waajib tahay inay tallaabo deg dega qaado oo shirkadaas ay ka rarto magaalada. Shirkaddan batroolka sifaysa ayaa waxay ku taallaa xeebta Xayfa, waxaana weerar sawaariikha la dhacay iyo gantaallo ah Iiraan. Duqeyntaasi ayaa waxaa lagu burburiyey goobo badan oo ka mid ah, waxaana dhacday in dab badan iyo khasaaro badan oo halkaasi ka dhacay. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah aqalka looga taliyay waddanka Ruushka ee Kremlinka la yiraahdo ayaa beeneynaya eedeymo la xiriira in dowladda Maraykanka madaxweynaheeda ergeyga gaarka u ah madaxweynaha, ninka madaxweynaha Maraykanka ergeyga gaarka u ah u qaabilsan Ukraine ee la yiraahdo Keith Kellogg, in Russia ay cagajiid ku sameynayso wada hadallada. Waxaana sharaxaad laga bixiyay in dowladda Ruushka ay gudatay dhammaan heshiisyadii hore loo gaaray ee wadaxaajoodada la xiriira ilaa hadda. Kellogg ayaa sheegay in Ruushka uunan sii wadi karaynin inuu cagajiid ku sameeyo waxa ay ku sheegeen wadahadallada, isagoo raba wakhti dheeraada inuu helo oo uu duqeyn xagga cirkaa u geystay Ukraine. Mar wax laga weydiiyey afhayeenka Aqalka looga taliya waddanka Ruushka, Dmitri Peskov, ayaa waxa uu yiri Ruushka waxa uu aad u bogaadinayaa kooxda la shaqeynaysa madaxweyne Trump sida ay gacanta uga geysteen wadahadallada. Hase ahaatee wuxuu carabka ku nuuxnuuxiyey in dowladda Ruushka aynan hor istaagnayn arrimaha wadahadalka.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno warkan ku saabsan Maraykanka, gaar ahaan Trump ka soo yeeraya. Intaanan u gudbinna, aynu eegno war hadda soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirnay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa waxa uu leeyahay waxaa jiri doona shuruudo aynu ku xirayno arrimaha la xiriira xabajoojinta, oo ay ka mid tahay sii deynta dhammaan maxaabiista, Xamaas inay hub ka dhigto. Adduunyadan waxaan ugu baaqaynaa, buu yiri, si hadalka u dhigan yahay, in ay taageeraan hindisaha Maraykanka ee la xiriira xabad joojinta. Waayahay, durbaba Israa'iil fariin bay diraysaa iyo shuruudaan wadanaa. Sidee arrinta isku qabanaysaa, Maxamed?
Adduunyada ee Israa'iil ka hadlaysa waa adduunyada Yurub iyo Maraykanka. Adduunyada Yurub iyo Maraykankana hore ayay la safnaayeen Israa'iil. Xamaas hore ayay mowqifkeedu caddaysay. Israa'iil waxay xoog ku weysa siyaasad looga heli maayo ururka Xamaas. Halkudhageedu waxa weeye guul ama geeri. Waxaana muuqata hadalladan hordhaca ah oo ay soo saarayaan inay ka hortegayaan go'aanada culus uu madaxweynaha Maraykanka rabo inuu qaato oo la xiriirta xabad joojin in looga baahan yahay in marinka Gaza laga gaaro lana dhiso dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin. Israa'iil waxaad moodaa inay arrintaasi diidan tahay. Khabiiro badan oo dhanka Israa'iiliyiinta ayaa ka hadlay. Xataa waxaan soo xiganay hadda ka hore khabiir Ruusha oo ka hadlay arrimahan. Waxaana muuqata Israa'iil wax walba ay samayso caalamka ay ka hadlayso inuu yahay caalamka annaga aan naqaano. Waxaana muuqata Xamaas inayna marna tanaasul sameyneynin, iskuna suuragalna aynan u ahayn inay hub ka dhigto, ayada oo marka ay timaado waxa dhulka ka socda aad uga awood sarreysa ciidanka Israa'iil oo xoog ku maquunin waayeen, uma muuqato inay hub dhigayaan.
Waa gartay, laakiin waddamo Carbeed oo qayb ka ah arrimahan ayaa waxay ku cadaadinayaan Xamaas inay aqbasho dadka Falastiiniyiinta intaan ka badan in dhibaato aan la gelin. Haddii Maraykanku uu ballan qaadayo, si hadalka u dhigeen, dowlad Falastiinan in la dhisayo, inaysan caqabad ku noqon arrimaha la xiriira hubka dhigista.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Dalalkaas Carabta wax badan ayay isqarqarinayeen, doorna ma laha, miisaanna ma laha, galgalna kuma laha waxa Israa'iil ka wada marinka Gaza iyo siyaasadda Maraykanka ku wajahan Falastiiniyiinta. Waxa weeye intay samayn kareen waa sameeyeen. Xamaas xataa hadda ka hor waxaan soo xiganay nin qoraa ah oo Maraykan ah oo si cad u sheegay in wadamo gobolka ka mid ah ay kasoo horjeedaan ururka Xamaas, rabaanna in la burburiyo. Xamaas waa la burburin waaye. Dowladahaasna wax kasta ay sameeyaan Xamaas kama dhaadhicin karaan, mana ka yeelayso inay hubka dhigaan. Dowladdii Falastiiniyiintu ay lahayd ee Israa'iil aqoonsatay ayaa ilaa iyo haddeertaan cago ku istaagla oo luminaysa dhulkii qaar ka mid ah. Mana muuqato in Xamaas oo ay ka go'an tahay inay buqcad walba dhulkooda ka mid ah ay ka xoreeyaan, marka laga gudbo inaana naxariis loo gelin. Markay dagaal noqoto cid naxariis u gasha lama arko. 2 sano iyo dheeraad ayaa dadkooda la gumaadayey, oo waxaa la iska marqaati kacay oo hay-ado badan ay ka marqaati kacayaan in xasuuq ba'an lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Wadamadan Carabta ee hadda laga hadlayo ee raba inay galgalka yeeshaanna waxay u geysteen iyo waxay u dareen lama arko. Bal qaarkood waxaa lagu eedeynayaa inay basaasayaan oo xataa ay suuro geliyeen in madaxdii ururka Xamaas la laayo.
Waxaana muuqata adduunka hadda inuu isbeddel ku socdo. Xamaasna waxaa muuqata sidii uu kuwii hore geesiyaal ugu sheegay Xuutiyiinta iyo Iiraan in mar aan dheereen lagu tilmaami doono geesiyaal, ayna noqon doonaan cidda soo harta. Waxa laga baryayo Xamaas waxay tahay inay aqoonsadaan wax la yidhahdo Israa'iil. Xamaasna ma aqoonsanayaan Israa'iil ilaa iyo inta ay Israa'iil waddo xadgudubka iyo dulmiga ay ku samaynayso Falastiiniyiinta. Maraykanka iyo Yurub ciddii taageeraysa ha taageerto, siyaasadooda waa caddahay, guul ama geeri baa la yidhahdaa. Annagana maaha waxa saas dhahaya, waxaa dhahaya khabiirada arrimahan la socda oo ay ka mid yihiin dad Falastiiniyiina oo 80 sano ka badan dhulkooda dibadda oga maqnaa oo aqoon-yahana. Waxay leeyihiin Falastiin wax u haray ma jirto. Dagaalkana wuxuu ahaa kii ugu weynaa taariikhda ay Falastiin rabto inay isku xoreyso. Caalamkao dhanna waa u heelan yahay, meel laga noqdana ma joogto.
Waa gartay, waa yahay. Markan aynu eegno arrin kale oo ka jirta xagga isla arrimaha Falastiiniyiinta. Gabadha u qaabilsan arrimaha Falastiiniyiinta xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay ayaa Maraykanku ay doonayaan in shaqada laga eriyo. Maxaa lagu haystaa gabadhan?
Gabadhan waxaa la yidhahdaa Francesca Albanese ayaa la yidhahdaa. Waa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha. Gaar ahaan waxa ay aada uga hadashay in xasuuqu ka socdo Marinka Qasa, waxayna sheegtay in arrintaasi ay tahay business ama ganacsi ay dadka qaar ka faa'iideeyaan. Waxaadna moodaa arrintaas ayagoo ka carooday, sida uu qorayo bog internetka laga leeyahay la yidhahdo Washington Free Beacon. Dokumentiyaal ay arkeen ayay waxay ku sheegayaan in maamulka Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump ay ku eedeynayaan gabadhaasi inay ka soo horjeedo Yuhuudda lana taageeraysana argixisada, oo ay tahay in si rasmi ah Qaramada Midoobey loo weydiisto in ay shaqada ka erido, sida hadalka loo dhigay. Waxaana muuqata gabadhan u ololeysa xuquuqda aadanaha oo muddo badan arrimahan ka shaqaynaysay iyo maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah oo dhowr goor la handaday, uma muuqato Qaramada Midoobey in ay arrimahaasi ka tanaasuli karto. Waxa weeye caalamka waxaad moodaa intiisa badan inay isku raacsan yihiin waxa marinka Qasa ka socda inay xasuuq yihiin. Maraykankana wax u qarsoon lama arko, si toos ayuu Maraykanka ula safan yahay Israa'iil. Mana muuqato cid u hoggaansamaysa amaradiisa inay jiraan. Haddii xataa ay dalbaan in gabadhan shaqada laga eriyo, waxa weeye waxay noqonaysaa arrin dood weyn keenta. Dadka samafalayaasha ah ee u shaqaynaya hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqaynaya arrimaha nabadda ee caalamka, Maraykanka iyo siyaasadda Israa'iil ma taageeri karaan, lagumana qasbi kara inay taageeraan. Qaar ayaa xataa idaacadaha la hadlay oo sheegay xataa in mas-uuliyiin ka tirsan reer galbeedka ay handadaad u jeediyeen xeralyaha guud ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah markii uu eedamaha kusoo rogayey Netanyahu. Waxba dheg jeel uma siin, eedamihii waa soo rogay oo maxkamadda dembiyada caalamiga ah waa raadinaysaa wasiirka hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaana muuqata arrintan inay saas oo kale noqon doonto.
Waayahay, Trump baa hadda hadlaya oo aniga sheegayna inuu leeyahay waxaan rajaynaynaa toddobaadka dambe in xabajoojin la gaaro. Hadda waxay wakaaladaha wararka soo tuurayaan erey uu leeyahay Trump oo ah Netanyahu markay timaado arrinta wadaxaajoodka iyo xabajoojinta meel adag baan ka istaagi doonaa oo si adag baan ula hadli doonaa. Waxaa loo fasiran karaa hadalkan, Maxamed, inuu ula jeedo waa ku cadaadinayaa inuu aqbalo xabajoojinta bilaa sharuud, mise waa un iska hadal iyo hadal margiis galay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, xasaasin ah. Adduunkii sidii warbaahinta iyo wararka loo kala qaadan jiray waa isbedelay. Itus oo itaabsiya wax la dhaha la rabaa. Madaxweynaha Maraykanka go'aan qaadan doonaa, saasaan yeeli doonaa. Waa la arkay waxyaabo fara badan uu sheego isku hor yimid. Waxaa laga dhur sugayaa oo caalamka dhagaha u taagaya, xataa maamulkiisa ay dhagaha u taagayaan waxa rasmiga ah uu sheegayo ee weyn uu ku dhawaaqi doono iyo sida adag oo ula hadli doono ayaan ka dhur sugaynaa iyo waxa ka soo baxa. Laakiin arrintaani hadda waxa weeye madaxweynaha Maraykanka dad badan oo arrimaha caalamka ka hadla ayaa sida uu u hadlayo iyo qaabku wax u dhigayo waxay u arkaan diblomaasiyadda inay aada uga fog tahay.
Waayahay, waa tahay. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, caawa inaan barnaamij gaar ah ka samaynay arrimaha la xiriira caadiyeynta xiriirka Israa'iil iyo Suuriya oo Maraykanku uu gadaal ka riixayo ama dhawarka ka riixayo, iyo sidoo kale sababta wiilka Netanyahu uu uga qaxay Israa'iil. Waayahay Maxamed, intayna ka bixin wararka Maraykanka, waxaa laleeyahay doolarka Maraykanka muddo ku dhow 50 sano Meeshii ugu hooseysay buu joogaa. Trumpna wuxuu ku soo galay madaxtinimada dhaqaalaha Maraykanka inuu wax ka qaban doono, xaaladda wax ka qaban doono, laakiin ballanqaadyadii waxaa moodaa inay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Bal arrintan doolarka ku dhacday iyo godkiisii bay ugu galeen nooga waran.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Dowladda Maraykanka dolarkeeda intaanan ka hadlin, Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha dolarka aadka looga isticmaalo oo dadka inta badan lacagaha isticmaalaan ama suuqa xataa wax lagu kala iibsado waa dollar weeye. Arrintan ayagay aad u saameynaysaa. Dowladda Maraykanka dolarkeeda ayaa waxaa la soo gudboonaaday 6dii bilood ee ugu horreysay ee sanadkan lagu jiro wixii ku dhacay xaaladdii ugu xumeed ilaa iyo laga soo bilaabo 1973dii, markaasoo dowladda Maraykanka dolarkeeda uu afka goosto, iyadoo madaxweynaha Maraykanka siyaasaddiisa dhaqaalaha ay dhalisay in dadkii maalgadayaasha ahaa ay iska iibiyaan lacagta dolarka, taasoo khatar ku keenaysa in lacagta dolarka ay ahaato lacagta adduunka. Waa sida hadalka loo dhigay. Marka la fiiriyo dolarka oo la barbar dhigo lacagaha kale ee caalamka, weliba lacagaha ugu horeeya caalamka ee la yiraahdo dambiisha lixda dal ah, oo ay ka mid yihiin lacagaha lacagta Britain ee pound loo yaqaano, yuroga, yeenka iyo kuwa kale, waxa uu hoos uga dhacay dolarka 10.8% ee 6dii bilood ee ugu horreysay sanadkan. Waxa weeye meeshii ugu hooseysay ayuu marayaa. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu bilaabay dagaal la xiriira xagga canshuuraha iyo weerarada uu qaaday ayaa waxay horseedeen walwal fara badan oo la xiriirta madax banaanshaha bangiga dhexe ee Maraykanka ee loo yaqaano Federal Reserve. Waxaana la yareystay baa la yiri ama arrimahaasi iyo waxa canshuuraha iyo waxa uu soo rogay ee dagaalada ay yareysteen baaqyadii kasoo baxayay bangiga dhexe ee la xiriirta in doolarku uu yahay lacag ammaan ah. Dadka dhaqaalaha ku takhasusa ayaa walwal weyn waxay ka qabaan canshuuraha quruxda badan Madaxweyne Trump uu ka hadlayo oo hadda doodiisa ay socoto Congresska ayaa ayadana walwal weyn keenaysa. Waxaana muuqata qaanuunkan la filayo in uu ku daro lacag trilyan dollar gaaraysa deynka dowladda Maraykanka ay qabto ayaa dhici kara 10ka sane ee soo socota. Waxaana la qabaa walwal la xiriira in dowladda Maraykanku ay sii wadi karto inay lacag deynsato. Deynka ay ku jirtaa ciidaas ka badan 37 trilyan ayay dowladda Maraykanka ku jirtaa. Wax soo saarka waddanka oo 35 trilyan ah waxaa ka badan deynka. Tanna waxay dhalinaysaa dad badan in ay lacagtii Maraykanka iska daadiyaan oo lacag kale ku bedeshaan. Dhan kale, dahabka ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey sanadkan. Welina waxaad muuqata in bangiyada dhexe ee caalamka ay ka welwelsan yihiin qiimo dhaca ku imanaya doolarka. Cid walba ayaa doolarka iska xaraasha. Abril 2deedii ayaa maamulka Trump wuxuu dabool ka qaaday canshuuro waxyaabaha waddanka Maraykanka loo soo dhoofiyo oo dhan, caalamka o dhan usoo dhoofiyo ayuu canshuuro kusoo rogay. Taasna waxay waxyeelo yeeshay kalsoonidii lagu qabay suuqa dhaqaalaha adduunka uu ku qabay suuqa Maraykanka, waxayna dhalisay cid walba in ay iska iibiso saamiyadii ay ka haysatay waddanka Maraykanka. In ka badan 5 trilyan oo dollar ayaa qiimahooda hoos oga dhacay suuqa ugu weyn ee saamiyada ee wax soo saarka ugu ballaaran ee waddanka Maraykanka, calaamadda u ah la yidhaha SP 500. Waxaana la sheegayaa Donald Trump waxa uu ku tilmaamay canshuuraha in ay walwal weyn keenaan. Hay-adda Maraykanka u qaabilsan miisaaniyadda ayaa hadda waxaad moodaa in ay hoos u dhigayso ascaarta, waxayna isku dayeysaa in ay qiimaha deynka dowladda Maraykanka qabto ay rabto inay kor usii dhigto. Arrintaasna waxay welwel gelinaysaa dad badan.
Waa gartay. Intaana ka bixin qodobkan, dhegeyste ayaa fariina soo weydiiyey oo la yidhaahdo Axmed. Wuxuu leeyahay lacagta Maraykanka yaa kule, isagaaba lacag daabacdee?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Maraykanka waxaa lacagaha ugu badan ku leh waddanka Shiinaha. Waxaa kale oo lacagaha ka qabaa hay-adaha waaweyn ee waddanka gudihiisa ka jira ee lagu ururiyo lacagaha dadka howlgabka ah.
Waxaa kale uu lacag ka qabaa wadamo badan oo ciidaas ka badan, oo ay Sacuudi Arabia ka mid tahay, oo Qatar ka mid tahay, oo Imaaraadka ay ka mid tahay, oo ay Britain ka mid tahay. Maraykanka meel kasta u leexato, Japan xataa deyn ku leh. Maraykanka meel kasta u leexato, waxa weeye deynka lagu leeyahay ciidaas ayuu ka badan yahay. Waxaana muuqata Maraykanka lacagta uu iska daabacdo. Maraykanka lacag ma daabaco, waxaa Maraykanka bangigiisa dhexe maamula Federal Reserve, oo ah hay-ad madax bannaan oo u shaqeysa sida bangiga dhexe. Waa hay-ad gaar loo leeyahay weeye. Maraykanka lacag ma daabacan karo. Laakiin su-aashaas qofkana weydiiyey, waxaan u sheegaynaa Maraykanka lacagta xaashida ah ee uu haysto iyo lacagta digitalka ee nambarada ah, waxaa badan lacagta nambarada ah. Haddii Maraykanka lacagtiisa oo dhan la damco in xaashi laga dhigo, xaashiyo ku filan ma jiraan oo lagu daabici karo.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgeli.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.